Kadib dagaalkii labaad ee adduunka, dunidu ma aysan helin nabad dhab ah oo waarta. Waxay gashay dagaal cusub oo ka khatar badan kii hore. Dagaal aan inta badan wax rasaas ah aan la maqlin, balse lagu dagaalamayo xogo sir ah, jaajuusyo iyo cabsi nukliyeer. Dunidu waxay u qaybsantay laba quwadood oo waaweyn oo kala ahaa Maraykanka iyo Midowga Sofiyeeti. Mid walba waxa uu doonayay inuu si dhab ah u noqdo awoodda ugu weyn ee dunida. Laakiin si taasi loo gaaro, waxay u baahnaayeen hal shay oo ahaa xogo sirdoon. Washington gudaheeda, CIA-du waxay qorsheynaysay howlgallo qarsoon oo lagu ogaanayo sirta militariga Sofiyeetka. Moscow gudaheedana, KGB-du waxay daba socotay qof kasta oo lagu shakiyo inuu xiriir ula leeyahay reer galbeedka. Waddooyinka barafka leh ee Moscow, kulamo qarsoodi ah ayaa habeenkii ka dhici jiray. Boorsooyin sir ah ayaana la isdhaafsin jiray. Fariimo qarsoon ayaa lagu qori jiray buugaagta, derbiyada iyo xitaa lacagta caadiga ah. Hal qalad oo si kama ah ama aan ku talagal ahayn oo aad gasho waxa uu kuu keeni karaa ciqaab ah in dunida lagaa musaafuriyo oo gebi ahaanba dunida lagaa tirtiro. Jaajuusyada qaarkood waxay labada nolol ee kala duwan ay ku noolaayeen sannado badan. Maalintii waxay ahaayeen qof caadi ah oo aan laga soo dhex dooran karin shacabka, halka habeenkii ay ahaayeen basaasiin xadaya xogo kala duwan. Qaar kale oo jaajuusyada ka mid ah waxaa lagu qabtay khiyaano, qaarna si qarsoodi ah ayaa loo waayey iyagoo aan mar dambe la arag oo ilaa iyo hadda aan la ogeyn halkii ay ku dambeeyeen. Dagaalkan sirdoon wax uu gaaray heer ay dunida qar ku saarnaato dagaal nukliyeer ah. Mararka qaarkood hal fariin oo sir ah ayaa ka hortegaysa dagaal aad u weyn oo dhex mari lahaa labada quwadood ee dunida, halka mararka qaarna hal jaajuus ayaa dunida gelin kara cabsi cusub oo aad u weyn. Tani ma ahayn sheeko filim Hollywood ah, balse waxa ay ahayd xaqiiqo dhab ah oo dunidana soo martay, ilaa iyo haatana weli ka socota. Muuqaalkani waxaynu ku sahmin doonnaa dagaalkii qarsoona ee u dhexeeyey CIA-da Maraykanka iyo KGB-da Midowga Sofiyeeti. Waxa aynu isla arki doonnaa mid ka mid ah jaajuusadii ugu khatarta badnaa ee dhex maray Midowga Sofiyeeti iyo Maraykanka. Balse intaynu gudagelin muuqaalkeenna maanta, fadlan muuqaalka like saar, lana wadaag asxaabtaada. Haddii aad inoogu cusub tahayna, nagu soo biir oo ka mid noqo asxaabtaynu halkaanu ku midownay. Halkani waa Xareed Media, aniguna waxaan ahay Maxamed Cabdiraxmaan. Haatanna ku soo dhowaada muuqaalkeenna maanta. Ma ku nooshahay dalka dibaddiisa iyo gudaha dalkaba? Oo ma jeceshahay barashada Qur'aanka Kariimka heerkiisa kala duwan, sida bilow, dhammaystirid, taxfiidin iyo sidoo kale barashada salaada, adkaarta, ducooyinka, barashada afka Soomaaliga, xisaabta iyo luqadda Ingilishka? Haddaba Alqudus Qur'aan Online waxa uu bilaabay diiwaangelinta ardayda cusub ee ku soo biiraysa dugsiga. Arday walba wuxuu heli doonaa wakhti cayiman oo u gaar ah. Dhammaan casharadu waa qaab live ah oo ma jiri doonaan cod la duubi doono ama group lagugu dari doono. Tirada ardayda la qaadanayo waa 21 arday. Fadlan yaan lagaa buuxin. Wixii faahfaahin dheeraad ahna kala xiriir WhatsApp lambarka 2520614453283. Sidoo kalena waad soo wici kartaa. Hadafkeennu waa rumaynta riyadaada ku aadan dhanka waxbarashada ee diini iyo maadiba. Julius iyo Ethel waxay ahaayeen shakhsiyaadka muhiim ku ah mid ka mid ah kiisaska jaajusnimada ee ugu muranka badan taariikhda Maraykanka. Maxkamadihii la horgeeyey iyo soo gaaritaankii ay soo gaareen sannadkii 1953-dii oo lagu xukumay in siraha atomiga ay u gudbin jireen Midowga Sofiyeeti. Mawduucani weli waa mid wata muran aad u badan iyo sheekooyin aan loo fasirin si dhab ah. Haddii dib loo eego habkii ay arrimuhu u socdeen, waxay u eg tahay mid aan laga maarmin. Xulafadii dagaalka ee u dhexeeyey xulafadii Maraykanka iyo Midowga Sofiyeeti ayaa si dhaqsi ah u kala tegey kadib markii la adkaystay oo loo xoogaystay cadowgii ay wadaageen quwaddii Maraykanka iyo xulafadiisa. Waxa ayna cadowwadaag ay ka dhigteen quwaddii Naasiga. Labada quwadood ee waaweyn ee ka soo ifbaxay dunida waxa ay lahaayeen fikrado kala duwan oo iskhilaafsan iyo dano kala duwan. Maraykanka cabsida ugu xooggan ee uu rabay inuu ka hortago waxay ahayd xoogga Midowga Sofiyeeti iyo faafitaanka shuucinimada, waxayna abuureen xaalado bulsho oo cabsi iyo naceeb shuuci leh. Waxayna ugu magacdareen cabsidii gaduudnayd ama waxa loo yaqaano Red Scare. Xaaladdan waxay ku soo beegantay xili caalamku uu weheliyo murno kala duwan iyo khilaafaad fara badan. Sidoo kale khilaafaadku waxa uu ka dhex dhacay xabsiga Sing Sing ee New York maalintii ay taariikhdu ahayd 19-kii Juun 1953-dii. Julius iyo Ethel oo u muuqday labo isqaba ayaa waxa ay ku dhinteen.
kursigii korontada, waxayna ahaayeen muwaadiniinta Maraykanka ee ugu horreeyey ee lagu helay dembi jaajusnimo ah xilligii nabadda. Safarkii Julius iyo Ethel wuxuu ka bilaabmay dad shacab ah oo muwaadiniin caadi ah, waxa uuna gaaray ilaa heer jaajusnimo caan ah, waxa uuna ka bilaabmay 1930-meeyadii. Labaduba waxay ka dhasheen qoysas sabool ah oo u soo guuray kuna noolaa New York, waxayna ku lug yeesheen siyaasadda bidixda xilligii murugada weyn ee dhaqaale ahaan ee ka jirtay caalamka. Julius oo ahaa injineer ku takhasusay korontada iyo Ethel oo ahayd qof qaada heesaha iyo jilaa rajo leh oo isku dayeysay inay noqoto haweeney gurijoog ah, waxay u heelanaayeen fikraddii shuuciga. Julius wuxuu ku biiray xisbigii dhallinyarada shuuciga sannadkii 1936-dii, wuxuuna halkaasi kula kulmay Ethel, waxayna sannadkii 1942-dii ku biireen xisbigii shuuciga ee Maraykanka. Aqoontii farsamada ee Julius ayaa u horseeday inuu ku biiro ciidanka korontada ee ciidanka barta, halkaas uu ku shaqaynayay qalabka raadaarka iyo qalabka xidhiirka, isagoo xiriir leh xisbiga shuuciga ee Maraykanka. Julius wuxuu u soo jeestay dhanka Moscow, waxa uuna bilaabay inuu macluumaad u gudbiyo shabkado la xidhiira Midowga Sofiyeeti. Hawshiisu waxay ahayd inuu ururiyo macluumaad ku saabsan cilmi baarista iyo horumarinta hubka ciidanka ee Maraykanka, oo ay ku jirto bamka atomiga oo qayb ka ahaa mashruucii Manhattan. Julius Sofiyeetka wuxuu u siiyey faahfaahinta naqshadeynta hubka nukliyeerka oo ay ku jiraan qaybaha iyo qaabdhismeedyada muhiimku ah dhismaha bamka atomiga, taasi oo ugu dambayntii ka caawisay Midowga Sofiyeeti inay horumariyaan oo ay hirgeliyaan awooddooda nukliyeerka. In ka badan 8 sano ayuu Julius ayay siraha u gudbinaayeen Midowga Sofiyeeti ilaa sannadkii 1950-kii, kuna beegneyd xilligii la qabtay Carlos Fages. Fages wuxuu ahaa fiisigisyahan asal ahaan ka soo jeeda Jarmalka, wuxuuna ka shaqaynayay mashaariicdii bamka atomiga ee Ingiriiska iyo Maraykanka xilligii dagaalkii labaad ee adduunka. Sida Julius, isaguna wuxuu siraha atomiga u gudbin jiray Midowga Sofiyeeti. Qirashada Fages ay ahayd inuu siraha u gudbin jiray shabkadihii jaajusnimada ee Midowga Sofiyeeti. Sidoo kale Fages wuxuu sheegay in arrintan ay ku lug lahaayeen Harry Gold oo ahaa kiimikyahan Maraykan ah iyo weriyihii NKVD, kaasoo markii dambe aqoonsaday David Greenglass. Arrinta cajiibka ah ayaa waxa ay tahay ninkan loo yaqaano Greenglass waxa uu ahaa walaalka rasmiga ah ee Ethel. Greenglass ayaa ugu dambayntii sheegay oo ka markaati kacay in Ethel uu ku lug leeyahay falkan jaajusnimada. Sidaa darteed Julius waxaa la xiray bishii Luuliyo 1950-kii. Ethelna sidoo kale waxaa la xiray bishii xigtay ee bishii Agosto. Kadib markii uu noqday David Greenglass wuxuu ka markaati kacay maxkamadeyntii Ethel, waxa uuna sheegay in Julius iyo Ethel ay xogaha muhiimka ah ee bamka atomiga u gudbin jireen Midowga Sofiyeeti. Ka markaati kici Greenglass waxay ahayd mid muhiim u ah oo si dhaqsi leh ayaa loo xukumay Ethel iyo Julius. Inkastoo codsiyado badan la gudbiyey, dadweynuhuna ay bilaabeen khilaafaadyo fara badan, balse madaxweynihii Maraykanka ee xilligaasi marnaba ma uusan doonayn in uu fidiyo wax cafis ah. Waxay ahayd mid gaar ahaan murugo leh. Sannadihii dambe dukumentiyadii Sofiyeetka waxay xaqiijiyeen in Julius uu ku lug lahaa jaajusnimadii Midowga Sofiyeeti uu ku helay xogta hubka nukliyeerka, laakiin ilaa iyo hadda doorka Ethel weliba mid aan lahayn ama aan loo haayin wax caddayn ah. David Greenglass markii dambe wuxuu qirtay in qaybaha sheekadani uu maxkamadda uu ka sheegay ay ahaayeen been abuur. Dhammaan tilmaamahan ayaa muujiyey in kiiska Ethel uu ahaa mid aad daciif u ah, kan Juliusna kumanaan qof ayaa aaminsan in lagu dacweeyey dacwado aad u badan si loogu adkaysto oo loo xaqiijiyo ciqaabna loo marsiiyo jaajuskii Julius. Dowladdii Maraykanka ee xilligaasna waxaa lagu eedeeyey inay ku fududaadeen oo aysan xaqiijinin jaajusnimada Ethel, maadaama aan loo haynin caddayn rasmi ah oo caddaynaysa inay ka mid ahayd oo ay ku lug lahayd jaajuusyadii KGB-da. Ugu dambeyn 19-kii Juun 1953-dii ayaa Julius iyo Ethel waxaa lagu xukumay dil toogasho ah, waxaana lagu dilay kursigii korontada. Inkastoo dowladda Maraykanka lagu eedeeyey in kiiskan ay ku fududaatay maadaama aysan u haynin wax caddayn oo rasmi ah.